Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimo khuseeya xisbiyada iyo qabyaaladda, oo mid aniga igu khuseyso ah oo igu kaliftay in haddii Alla ku ronya maati badan iyo indhow garad iyo wax la mid ah layga hor keenayo oo la leeyahay ninkani haddii Alla kuu ron yahay qabiilkiibuu ka soo horjeedaa ama reerkoodiibuu ka soo horjeedaa, iyada oo aanan anigu qabiil iyo reertoona ka soo horjeedin, qaladka aan ka soo horjeedo. Reerkaas iyo arrimahaas ayaan kashifayaa oon doonaya inaan ka hadlo, dadka wax badan oo iftiimiyo. Xisbiyadan ka hadli doonaa, qabyaaladan ka hadli doonaa, reerkayaga aniga laygu sheegaya laleegu ka soo horjeedaa baan ka hadli doonaa, oo guud ahaan Garxajis baan ka hadli doonaa, Ciidagalaan ka hadli doonaa, arrimahaasaan ka hadli doonaa. Waana mid khuseysa inta maanta aan ka hadlayaaye. In badan waxaan ka raali gelinayaa anigoo arrimahan ka hadli jiray mid guud ay ahayd inaan mid gaara ka hadlo caawa oo anigay khuseysa. Waxaanan uga hadlayaa waa wax gardarro ah oo qalad ah oo aan iftiiminayo oo aniga laygu wado oo aniguna aan dee iska baraxayo, wax badanna hortiina keenayo oo aan wax badan kashifayo oo dee ii muuqda oo anigu aan ogahay oo in badan oo indhow garada na aanu muuqan. Marka waan idinka raali gelinayaa inaan arrimo gaara caawa oo qoys ama qabiil khuseeya, anigay khuseeya, aan ka hadlo. Aad baan idinka raali gelinaya, lakiin way ka fursan weyday inaan ka hadlo. Waan isbaraxaya, waan garnaqsanaya, waddaan marinaya kuwa beenta sheegaya ee haddii Alle ku ree qaladka wada ee gardarrada wada ee haddii Alle ku roon yahay ee aan ragga hor iman karin ee meelaha masaakiinta iyo maatida iyo magaratada beenta u sheegaya. Waxaan ka hadlayaa xisbiyadeenna. Xisbiyadeennu muddo dhowr iyo toban sannadood ayay jiraan. Wax badan baa ka qabya ah oo ka dhiman. Sidaa ayagoo qabyo ku ah, haddana gobolka aynu ku nool nahay waynu kaga horreynaa baan odhan karaa. Sidaasaynu kaga horreynaayoo may qabsan mana gaari karaan halkaynu gaadhnay. Jabuuti waa tan, Eritrea waa tan, Sudan waa tan, Kenya waa tan, haddii Alle kuri Etoobiya waa tan. May gaadhin, may gaadhin. Nin walba waxa la yidhi wataa kubadda halkaa la dhigay, kii urur furanayow waa adiyo raganimada, qabiilkaa doonta haw, magacaa doonta la yeelo, waxaa doonta haw, dee wataa kubadda la dhigay, ururkii waa la furay, waa ninkii soo baxa. Dadkii waxaa la yidhi madaxweynea loo codaynayaa, nin walba halkaa doonto u codee iyo cidaad jeceshay. Baarlamankii waxaa la yidhi nin walba cidaad doonto u codee. Yacni waa xorriyad qof walba la siiyey oo isku maamulayo isagu halkuu codaynayo. Waa mid haddii Alla kuriyo ummadda aynu kugu horreyno, wax badanna waa inaga qabiyo oo iskaga keen qasan yihin weli, oo wax walba markay bilowga yihiin kacaakuf bay leeyihiin. Adduunkan camiran ee westernka ah ee aanu kaga dayanno dowladnimada iyo horumarka iyo noloshaba kaga dayanano, way soo mareen maraaxilkan. Qaar ka qallafsan ayay soo mareen, dagaalla sokeeyay soo mareen, gambay iska siin jireen, way tadawur bay ka sameeyeen. Waxay uga sameeyeenna qaladaadkii shalay galeen ayuu adduunku qoraa. Taariikhda waxaa loo qorayaa inaad qaladaadkii shalay aad gashay kaga baydho, ilan Ilaahay caqli buu ku siiyey, bini aadan baad tahay. Garashada waxaa laguu siiyey ee lagula xisaabtamaya ee Ilaahay ifka keena uu kula xisaabtamaya berri. Dee wuxuu ku tusay qaladkii saxii, garashuu ku siiyey. Xayawaanka kale isaguba uu abuurtay waxaad kaga duwan tahay waa caqliga ka lagu xisaabinayana waa kaa. Waxay kaga baxeen mashaakil kastoo ka hor yimi, waxay ka barteen iyo duruustii casharadii ay ku gaadheen halkaa. Haddii bini aadamku wixii shalay uu soo maray iyo daraad uu soo maray iyo tii ka horreysay uu soo maray uu ku noqdo, uu ku noqdo, uu ku noqdona, waxba ma dhaamo xoolaha. Anigu waxaan ka hadlayaa qaladaadka inaga yimi inaynu saxno ayaa inta badan iga hadlaya. Wax alla waxa soo qaataana waa qalad inaga yimi, inaga yimi, inaga yimi oon leeyahay dib yuu dhicin. Aan ku noqdo waxaa inaga hadlinayay qabiilka iyo asxaabteennu way isku qasan yihiin, waana qasab bay inay isku qasnaadaanoo Soomaali baynu nahay. Qabiilka Carabta lafteeda qabiil iyo ardan way lahayd, laakiin toodu way ku dhaqmaanboo dowladnimadooda ku jirtaayoo iyagaa bay nagaga fiican baan odhan karaa.
Qabyaaladii laynagu takli maayo, xisbiyadiina laga maarmi maayo oo waa dimuqraadiyad. Haddana dadku waxaanu kala garanayn qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilka inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay, oo waa kii Qur-aanku sheegayoo kaan ka hadlaya waa la tacaarafu intii waa kii la isku garanayay. Markaan dhaa hebel hebel oo reer hebela aad magacii reerka af ku dhufto, qabyaalad maaha. In badan laakiin waxba aanay kula socnayn ayaa qabyaalad moodaysa inaan ka hadlo. Wax ku odhanaya reeraha magacooda maxaad soo qaadata? War reeraha magacooda in lasoo qaado xaaraan maaha. Waxaa xaaraana in la qabyaaladiyo, dadka loo qabyaaladiyo oo qofka loo naco cidda Ilaahay ka dhigay uu ka sameeyey isagoo aanu dooran. Inaad qofka u nacdo ayaa qalada. Waxaa qalada inaad laba qofoo qaladkii saxi ku kala muuqdaan aad qaladkii qabyaalad ku taageerto. Waxa qalada oo aanu Ilaahay iyo aadmitoona Ilaahayna kugu dhaafayn, akhrana lagala xisaabtamaya, adduunkana dullinimo ku ah inaad nin gar leh oo xaq leh oo laga gardaran yahay aad qabiil u nacdo, ood mid gar daran oo ku xiga oo laga yaabo inu habeenun kaa xigo aad qabiil u raacdo. Taasaa raganimo darraa, naaqusnimo ah, aqoon darra ah, meel aan ku gaadhsiinay. Qabyaaladuna waa taa. Qabyaaladii qabiilku waa kala laba. Gardarrada Soomaalidu waa ku mahmaadayoo walaalkaa u hiili baa markuu gardaran yahayna qabo, marka laga gardaran yahayna dee u hiiliyo raac. Markaa qabyaaladii qabiilkuna saasay kala yihiin. Taan ujeeddaan ku noqonaya, meel walba aniga waxaa layga idhaahdaa oo lay mariyey oo in dhow garadka maatida iyo inta aan aragtidoodu gaaban tahay lagu yidhi ninkan reerkooda ayuu caayaa, ama haddii Alla kuu rooyey uu ka soo horjeedaa, ama aanu la soconin. Taasaan isul taagaya caawa. Horta caayadaan idiin sheegaya, dad badan oo Ilaahay garashada muu simin, caqliga muu simin, wuu u kala badiyey dadka. Sidaa maalkaba uu u kala badiyey ayuu caqligana ugu kala badiyey, garashada ayuu u kala badiyey. Uu ninba in siiyey, ninba intaa uu siiyey buu arkaya. Ninbaa saacaddaa waxa taagan arkaya, ninbaa berri arkaya, ninbaa saa damba arkaya, ninbaa wax ka sii fog arkaya. Waxaana keenaysaa garashada Ilaahay bixiyey ayuu qiyaasi kara, u durasi karaa. Cayda dadkeennu iyo dhaliisha iyo kashifaadda ma kala yaqaanaan. Caydu waxa weeyaan qofka markaad qudh iyo qoys iyo qabiil u caydo. Qudh iyo qoys iyo qabiil waa kala taqaanaa maan filaya. Qudha waa adiga. Marka adiga lagaa sheego samayskaaga, sida Ilaahay kuu sameeyey iyo jidhkaaga iyo Ilaahay kuu sameeyey, dee waa gafo, Ilaahay baad u gaftay, qofkana waad ku gaftoo jidhkiisi iyo noloshiisi baad ka sheegtay. Qoyskiisuna waa carruurtaada, aabbahaa, hooyadaa, walaalkaa iyo inta la midka ah. Haddaad intaa wax ka sheegtana iyana waa cay. Qabiilkuna waxa weeyaan jinsigii ama ciddii uu ka soo jeeday qofkaasi, qabiilkii uu ka soo jeeday oo lagu caayayana. Saddexdaa nabar markaad qofka u maagto ayaad cayda. Dhaliishu waxa weeyaan qofka siyaasad ka hadlaya. Siyaasaddu waa dantii ummadda ka dhexaysay. Siyaasad marka lagu leeyahay waa taladii iyo dantii ummadda ka dhexaysay. Ma siyaasad wax kale maaha, waa wixii ummadda ka dhexeeyey ee publica ahaa, waa taladii dadka ka dhexaysay, qof walba taabanaysay. Qofka siyaasad ka hadlaya ee iskaga soo horjeedaan markaad ka hadasho ee tiraa waad qaldan tahay oo kanaad horena u samaysay, iminkana kaad ku jirtaa waa qalad, waxaad wadaana waa qalad, caddayntiina waa tan, kanaad tidhi, kanaad tidhi, kanaad tidhi, dee cay maaha, waa dhaliil iyo kashafaad. Wixii markaad markhaatigii soo qaato, qof baan anigu ka hadlaa, tusaale Rashiid Maxamed Jaambir, ilmaadeer baanu nahay, xisbiga Waddani buu ka tirsan yahay, waa caaqil kumeel gaadha, walaalkii baa caqilnimada kaga tegay Xasanoo Maraykan jooga. Maalin dhaweyta nin baa lahaa in Cumar Dool la yidhaah, haddii Alla kuu roon yahay Rashiid buu caayay. Rashiid xaquma lihi inaan caayo, mana dhici karta inaan caayo Rashiid. Markaan caayo waxa weeyaan markaan Rashiid qofnimadiisa wax ka sheego, markaan qoyskiisa, carruurtiisa, walaaladii, gurigiisa, aabihii wax ka sheego, markaan qabiilka Ilaahay ka dhaliyey oo annaan kalaba fogeyn isku qabiil baan nahay wax ka sheego, intaasaan caayay Rashiid. Waxaan soo sheegayuun inuu qaldan yahay, inuu siyaasi yahay, inuu caqilnimadii ka tegey oo uu nin siyaasiya noqday, halka cuqaashayadii kale aanay cuqaashii noo tahay.
Isagu uu baradheereeyey oo uu cumaamadii ku shaqo tegey ayuunbaan sheegay. Waana rutayda, inta been kamaa sheegin. Bishii shan goor ama lix goor buu miidiya ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaana waa siyaasad. Markaan siyaasaddii aan ka soo horjeedna ka hadlo ee weliba ku gardarrada ku jiray iyo qaladka ku jiray, dee maan caayina, waxbana umaan dhibine. Waxaan ka hadlay wixii aan iska soo horjeednay iyo qaladkii uu ku jiray iyo siyaasaddii uu ka hadlayay. Haddii Rashiid reerkooda uu caaqilka u yahay ee Bacanbaro uu arrintooda ku jiro, uu magtooda ku jiro oo aan dhex galo, dee markaasaan gardaranay oo aan qaldanay oo waxaan galay. Markaa reerkii baan dee maagay oo arrimihii reerka ayaan galay. Markuu laakiin siyaasad ka hadlayo ee uu taladii dalka ka hadlayo ee uu leeyahay Farmaajo ha yimaado public ka odhanayo ee uu leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa muqadas oo annagaa galayna, dee waan ka hadlaya. Xaqna waanu leeyahay inaan ka hadlo waxuu ka hadlayay waan kaga soo horjeesto. Marka uu leeyahay isagoo siyaasi ah oo xisbi ka tirsan oo uu yidhaahdo anigu Kulmiyaan marka hore joogayna waxaan u joogay haddii Alla kuu ron yahay in Waddani Xirsi, markaan ka baxay haddii Alla kuu ron yahay Kulmiyana Waddani tegayna, isagoo dhaaranaya uu leeyahay anigu umaan tegin qabyaaladii, waxaan u tegey Xirsi umaan u raacay. Haddana uu reerkii soo magaciisa sheeganaya uu leeyahay haddaynu reer hebel lahay xisbigaasaynu gelaynaa, ee uu reerkiina daba wada Xirsi, dee xaq baanu leeyahay inaan ka hadlo, manaan caayin. Ta laygu haystaana waa taa. Waa tusaaleaan bixiye kaasi. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waan soo hadal qaaday maalin dhaweyto, maan caayin, xaqna uma lihi inaan caayo, ixtiraam baanaan u hayaa isaga iyo ummadda kaleba. Ixtiraamkaan u hayaa waa kiisii shaksiga ahaa ee qofnimada ahaa iyo kii suldaanka, labadaba waan u hayaa. Weligiina sooma hadal qaadin. Siyaasadda wuu iga soo horjeeday oo isagoo qalad galay laftiisu oo suldaankii guud sheeganaya oo kii ciidagala ah ayuu intuu uniform qaatay isagoo ka UCID ku jira iyo ka Kulmiye ku jira iyo ka Waddani ku jira iyo ka Kililka Shanaad dowladdiisa ku jira iyo ka Yurub jooga iyo ka adduunka kale, xisbiyada kale adduunka ku jira ee xildhibaanada ka ah Yurub iyo meelihii Maraykan iyo meelaha kale intaba isagoo suldaano ah oo inay u kala heliye ay qalad tahay ayuu Waddani galay. Qaladna way hayd, haddana maan soo hadal qaadin. Maalin qura lagama maqal. Marka horena Kulmiyuu ahaa, markii dambena Waddani buu galo oo lagama maqlin inaan soo hadal qaado, manana aflagaatin. Maalin dhowd baan soo hadal qaaday. Waxaan ku soo hadal qaaday inuu Carto tegey, inuu haddii Alla kuray markuu Carto tegeyna qalad soo galay oo iyadoon cididaraninma suldaankii Somaliland uu sheegtay oo uu qalad galay. Qaladkaa uu galayna uu noo soo qaaday 0.5 oo meel xun uu dhigay Somaliland iyo Isaaqba. Waa taarikh dhacday, been kamaa sheegin, cayna maaha. Kuwa ay lagu sheegaya taasoo kale dee way qaldan yihiin, waa maati iyo indhow garad. Iminka kuwa aniga reerkii ka soo horjeeday, reerkii buu caayaya. In Cumar Doolkaa maanta isu jawaab maaya isaga, laakiin waxaan ka hadlayaa jawaabtiisa mid waafiyaan siin doonaa, way diyaar. Laakiin waxaan ka hadlayaa iminka in waxay igu hayaan aniga leeyahay dad buu caayaa. Ina Cumar Dool Suldaan Maxamed uu caayay.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka soo hadlaya Midgaan Cismaan Cumar Dool. Waxaan salaamayaa midigyaha kale aanu ilmaadeerka nee golahan ku jira. Waxaan doonayaa inaan aan reerkeenna, reer Midgaan, anigoo midgaheenna oo dhan afkooda ku hadlaya, inaan ka raaligeliyo dadka Somaliland iyo beesha Habar Yoonisba hadalka midgaanka inoogu weyni, midgaanta inoodu sarreeya uu ka yidhi miidiyaha.
YouTube-kay ku jirtaa. Cid aan ahayn buu ku sheegay. Reerka uu ka dhashayna wuu caayo, cid aan ahayn buu ku sheegay. Labadaba YouTube-ka ku jira isagoo is carab tiraya weliba wuu caayay. Waxaa kaloo uu caayay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo qoraalkiisii aan hayaa, oo uu yidhi markii uu caaray arrintiisa waday, waa haddii Alla kuu roon yahay waa jin dagaagay buuri iyo jeegaantu u shaqaynaya. Waa cayo iyo aflagaado jin dagaagay suldaan in lagu yidhaahdo waa cayo igama suura geli karta aniga. Wuxuu caayay Faysal Cali Waraabe oo siyaasadda iskaga soo horjeeda xilligii doorashada, uu lahaa waa basaas. Cabdiwaraabe uu caayay meydkiisii oo aan ogoo Ilaahay igoogii uu lahaa xaajigu maanta wuu dhintay laakiin waa nin meyda uu wax ka sheegay lahaa reer ka soo horjeeda. Waxaa lagu caayay Xaaji Cabdikariin, Ilahay u naxariisteena, waxay ahayd siduu Somaliland dhex ugu noqda. Aniga waxa lagula dagaalamayana waa intaasu.
Aniga lasoo heli maayo qof, qudh, qabiil iyo qoys midna aanu aflagaadeeyey. Waxaan ka hadlaa waa issue iyo dhacdooyin iyo taarikh. Taana waxaa ka furan dood iyo in lagu beeniyo, lakiin waxay u rogayaan cayo. Anigu waa kala aqaanaa cayada iyo dhaliisha, qof loo sheegaya mahi. Waxa aan kala aqoonay maadsidaana waanigaa u iftiiminaya, waa kala laba baan idin leeyahay. Imikaba barta, ayagu weeyaan kuwa wax caaya. Xisbigaa Wadan intii la sameeyey ayaa inoogu horreysay magaca Garxajise oo kooxu sheeganaysa isku xisbi. Hore umaynaan maqal. Garxajis xisbi buu lahaa. Intii xisbiyada la furayba cid baa dee Faysal Garxajis buu ahaa. Lama maqal magacaa, lama maqal, weligeen maynaan maqal. Waa intii Muuse lala tartamayey ayun baan magacaa Garxajis maqal. Waxaa la gaadhay heer lagu abtiriya dadka xisbiga Waddani, waana mir subxaana leh oo inagu cusub. Ayaguna kumay macaashuna, kumay faa'iidina, way ku khasaareen, because Garxajis madaxweyne ma soo saari karo, ummadda kale ee Somaliland baa soo saari karta oo loo baahan yahay. Ummaddii kale caayayeen, way aflagaadeynayeen, Garxajisna way kaga dhigtay sidii oo Garxajis uu wax u tarayo. Garxajiskii ayaan dhex gelaya anigu Ciidagalaanay. Markaan tooda uu raaco, iyagoo minoritigiya kuwa aniga iga soo horjeeda ayay majority sheegtay. Waan idin taabsiinaya, laba tusaalaan idin soo qaadaya. Aniguna Ciidagalaa baanay. Markii averageka la eego doorashadii dhaweyto ee dhacday ee waddanka ka dhacday, 60% ayay heleen xisbiga Waddani, I mean xisbiga UCID iyo Kulmiye. Aanu Ciidagala ku marnay halkaa. 40%na waxaa helay, waa codkii reerkayaga, 40%na waxaa laba koobnaadee waxaa helay Waddani. 60%kii oo halkaa taagan oo UCID iyo Kulmiye ah ayay intii 40-ka ahayd reerkii sheegatay magacii Garxajis sheegatay. Anagoo anagu majoritigiya oo aan kala fogeyn UCID iyo Kulmiye oo Somaliland wada aaminsan oo xerada ku wada jirna ayay naga dhigayeen cadow, ayaguna ay reerkii sheeganayeen. Waa qodob majority markay noqoto annagu aanu hayn. Qodobka labaad baan tusaya. 24 caaqil baanu lahayn Ciidagale intii bermanka ahayd ee Ingiriiskii ee suldaanku xukumayey. Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Ina Caddo Gude, labadaasoo cuqaal ahaa mooyaane, nin kaloo cuqaashii Ciidagale bermanka ahayd ee rasmiga ahayd ee orijinaalka ahayd naga raacay xisbiga Waddani ma jirin. Haddana labadaa nin ayaana sheegtay oo yidhi waxaanu nahay Garxajis, sidii ciyaarihii gobollada ee Siyaad Barre uu ka dhigayey, inagoo dul cadiyo daroor fadhinaa walaa Xamar baa lagu ciyaaraya ayay noo sheegtay, oo ay mar walba halkaa laisu taagnaya. Markaad eegto cuqaashii reerka, markaad eegtana aqlabiyaddii maahayn, 98% waa intii anagana raacday. Iminka aniga ardaa baan ka soo jeedaa, shan caaqil buu leeyahy, Gaashaanbuur laydhaa, hal nagama raacin halkaa. Wada kulmiyaanu hayn shantayaduba. Guddi baanu lahayn 13 guddi ah, 13-ka guddi daba kulmiyaanu hayn xilligii doorashada. Haddana waxay sheeganayeen Maxamed Jaambir. Labadaa goorba aqlabiyaddii baanay. Marka la eego cuqaashiina aqlabiyadda anaa ahaa. Marka la eego haddii Alla kuu roon yahay codkii averagekii, codkii ciddii codaysana, aqlabiyadda anigu ahaa oo halkan maray baa aqlabiyaddii ahayd. Waxaan ku soo noqonayaa aflagaadadii cayda. Waxay ula baxeen inta dowladda u shaqaysa wasiirada ah ee Garxajis iyo inta aan wadani ahayn oo dhan waxay u yaqaanaan jin dagaagay iyo jaariyad, ama suldaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaade. Cali Maxamed Waran Cadday caayayeen, Faysal Cali Waraabey caayayeen, Siciid Sulubkaa iminka ka dhowaan ka yimi bay aflagaadeynayeen oo lahayn jeegaantii buu galay, waa jaariyad. Haddii Alla kuu roonyay Ambasador Cawil bay caayayeen. Salaadiinta inta aan ayaga ahayn ee Suldaan Aadan Faarax iyo ka mid yihiin ina Xirsiqani iyo weliba ina Xirsiqani wadani buu ahaaye markii ololiya, haddana dee waa nin Somaliland dare buu ahaayo wanaagga ka shaqeynayay dadkiisa, oo arrinta Caare ayaa lagu caayay isaga laftiisa oo daacadka ahaa inaan waddankiisa dagaal ka dhicin, oo dee sidii shaqadiisii uu haystay. Yacni kii wax caayay ee shaksi wax u caayay ee qaldanaa ee xuduudda ka baxay ayaa haddana kule reerkiibaad ka hortimi. Ka Qardho tegey ee laga soo eriyey, ka Buuhood la tegey ee laga soo eriyey lahaa Kabla Laxmaane, ka Goday tegey ee laga soo eriyey, ka Oon Lef la shirayey ee laga soo eriyey, Ka shirkii dirka ka hor yimi, ka meel walba ka hor yimi, intaasoo dhim waa ayaga. Waxaa cayada lafjabka ah wada ee reeraha Somaliland caayaya, ee qabiilka u caayaya, ee ay walaalaha yihiin, ee cayda iyo ceebta iyo wanaagga iyo xumaantaba ay wada leeyihiin waa iyaga. Qoraal baan ku hayaa, codod baan ku hayaa, maqal iyo muuqaal baan ku hayaa. Haddii la weydiiyo waan soo hordhigaya nin walba. La soo heli maayo anigoo qof, qudh, qoys iyo qabiil u caaya. Waxaa laygu haystaa, maxaad runta u sheegaysaa? Waxaan dadka u iftiiminayaa inaan majoritygii reerkana anigu ahay, oo cuqaasho marka la eega aan ahay, codka marka la eegana aan ahay, laba inanoo qura oo cuqaashayda kaga jiraan ayna sheeganayaan. Haddana magaratadii iyo makastii iyo dadkii kale aan xogta haynin loo sheegayo in, ma garanaysaa, reerkii aan ka baydhay. Reerkii aanu kamaan baydhin, anigaa reerkii ah. Ciida gale iyo Garxajisba waxaa u dana waxa Somaliland u dana. Cadowga Somaliland baa u cadowa. Cadowga Somaliland ee maanta koonfur jooga, ee haddii Alle kuu roon yahay dagaalka inagu wada, ee aan isla wada garanayna dagaal inagu wadaan, ee awooddoodii oo dhan isugu geeya Somaliland, nama kala jecla. Somaliland dadkeeda ma kala jecla. Dagaal bay kula jiraan, risqay kala dagaalamayaan, dhaqaalahay kala dagaalamayaan, dagaal siyaasiya iyo mid dhaqaalaha bay ku jiraan. Kii xabaduna waa harsan yihi, iyana mustaqbalka waan filaya inuu dhacayo, waa kamarays inuu dhacayo. Intaasoo dhan baan anigu ogahay oon ka dagaalamaya. Ninka dagaalkaa cidda igu haysa u yaqaana sokeeye, dee aniga sokeeye uma aqaana isaga. Khadar Mahdi Guuleed, Mahdi Maxamed Guuleed ama Khadar ninka loo yaqaano prime minister ku-xigeenka sheegta koonfurta Soomaaliya ama Xamar ama Farmaajo la shaqeeya, ina Cumar Dool iyo reerkan inta iga soo horjeeda waxay u yaqaanaan sarkaalkoodii iyo siyaasigoodii bay u yaqaanaan. Aniguna cadowgii Somaliland baan u aqaanay, cadowgaygii gurigiisa kusoo duulay, isagoo doonaya inuu weydaarsado maskab iyo magac iyo manfac. Waan ogahay oo dagaalka wuu badheeray. Waxaan ogahay Faysal Cali Waraabe inuu ku yidhi, "War meesha iskaga kaalay, waxba ma yaalaan oon baabiinayna." Uu Faysal ku yidhi, "Ma Somaliland baad leed ka kaalay?" Haa, anugu ka iman maaye, beentaa iyo khiyaaligaas run wadee, Somaliland waan ku dhimanaya. Taasaan ogay. Dhawaan wada hadleen. Nin dagaalka qarsanaya maaha. Waxa iga soo hor jeedo dhami kaasay leeyihin sidaad soo qaata. Waan soo qaadayaa maahe, halgan baan la gelaya. Halganka ninkaygula jira ee gurigayga duminaya, siduu isagu wax u noqdo oo u baabiinayo 40-taa milyan, halgan baan la gelaya. Ilaahayna waa iga markhaatiyo, aniga xaqii ku taagan, anaana ka guulaysanaya. Weliba tiisa noqon maysa, tayda noqonaysa. Waxaan leeyahay dadka maatida ah ee beenta loo sheegayo, war yaan been laydin sheegin. War waxaa ku dhaqmaya ee meel walba u galay, cadowgii u galay, waa kuwa Garxajka sheeganaya barhkood ee magaratada ah. In badani way soo noqotay. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani waa kuwaas kaga wada tegay intii caqliga lahayd. Duur baa ka tegey, Siciid Sul baa dowladdii ka mid ah, Baqdaadi baa ka tegay oo dowladdii ka mid ah. Intii caqliga lahayd oo dhan way iskaga dhaqaaqday. Waxa isugu hadhay waa makastii in Cumar Doolo midhan ahayd iyo intii bil caqliga ahayd yaan waxba kusoo kordhinayn. Waxay yeelaan mooyaane. Ninka xisbiga sheeganaya inuu madax ka yahay ama meel ku magacaaban yahay ee reerihii Somaliland caayaya, qoraal baan ku hayaa isagoo nasabadda Sacad Muuse caayaya oo le waa orfano iyo waa caynkan. Xisbigii ninkaas muxuu taraya? Xod buu keenaya? Ma shicib buu keenaya? Mise dad buu keenaya? Wax noocaasa weeyaan. Imika clipkaygani maaha jawaabtii Cismaan Cumar Dool, laakiin waa mid guud oo aan bixinayo. Jawaabta Cismaan Cumar Dool iyadoo waafiya ayaa dhowaan arki doontaa. Haddii laga tegi waayo, waxaan xusuustay ninka la yidhaha ina Caddo Gude. Aad baan ugu tarax tegey oo muqarfad baan u dhiibay oo waan ku tarax tegey, oo haddii Alla kuu roon yahay aad baan u dabagalay, anigoo isaga laftiisa aan aabihii shakhsiyaddiisa wax ka sheegin, wax ku sheegaya hunguri iyo inuu cid u shaqaynayo uun ay ahayd. Codadkiisaan soo qaadayay, WhatsApp gruubyadu ku jiraa baan ka dhex raadinayay, waan la dhex gelayay, waan daba guray, waan soo qaaday codadkiisa. Waxay u kalifayeen wax kale ma ahayn. Ninkaasi isagoo dumar wata ayuu public, haddii Alla kuu roon yahay, meel public ah oo telefishin caalami ah iga soo caayayay.
Ugaaska odhanayo inankii xumaa baan xaal ka bixinayaa. Dadka nimaan xishoonaynin waa ximaar. Xagxagashada reer tolkii iyo xasarad kama ilbaxo. Xashka Ilaahay buu xantooba dhaafsadaa. Xaal annagaa ku siinay, ugaas.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Hood Muuse Cali Faruur.
Waxaan xaal kaa siinaynaa, waxba Ka odhan karmaayo guddoomiyihii guddida Garxajis way joogaan, garabkii kale way joogaan, cid waloo kastoo hadalkaas damaqdayna xaal bay kaa siisay. In adeerkayna waxaan leeyahay waan kuu soo ducaynaya da waxaan u malaynaya mojaydhan oo in uu sugiyo isaguna gaadha waxba kama taran barako baan leeyahay biidni Illaahi tacaala, wabilaahi tawfiiq. Salaam.
Ugaaska waxaanu leenahay inaan dadkan xanuunsanaya ee ka dhashay beesha Mataanaha, ugaas adigaa dadkoodii xarun aynu ku xanaanayno u diyaari. Isbiishal dadku dadkooda xanuunsanaya way xakameeyeen, laakiin inagu xuduud baynaanu samayne. Waa inaynu meel ay ku xanaanayno u samaynaa, ama aynuga samaynaa Salaxley, ama aynu geynaa gobolkii Hawde, ila wax kala garan mayne. Balli Khadar baynu geynaynaaye, jeel cusub aynu soo dadkeenu ku xakamayno.
Waxaad raaligelin ka bixiseen inankaasoo runtii guud ahaan marka la yidhaahdo dhalashadiisu ay ka soo jeedo beelweynta Mataanaha, gaar ahaan Garxajiska. Xaalkii waad ka bixiseen, laakiin xaalka la bixiyaa waa qofka aan qofka caafimaadka qaba xaalka laga bixiyaa. Inanka waxaa la sheegaya inaanu caafimaadkiisu saxayn. Marka mar walba waxaan leenahay ugaaska ka raalli ahow 100%. Apologies baanu ka bixinanaa, isagana waynuu ducaynanaa ilo Ilaahay caafimaad uu siiyo.
Oo lahaa waa xanuunsanaya, isagoo dumarkana kolba telefoonka, I mean mikrofoonka u dhiibaya oo mid mid ay igu soo jawaabayaan, iyagoo waxba naga dhexayn oon iba aqoonin. Yacni waxay u kalifayeena dee isagana taasaan u hayay oo toosaba ii weeraro. Anigoo dee xanuun baaba igu sheegay, anu xanuun laakiin kumaan sheegin isaga, ee wuxuu ku jiro ayun baa ka shaqaynayay. Manaan caayin. Muqorfadda aan u dhiibay ee dawarsiga ah ayun baan u dhiibay, dee sawirkiisa aan kusoo qoray. Laakiin haddii Alla kuu roon yahay maan caayin oo anigu xanuunna kumaan sheegin, waalina kumaan sheegin, cudur kalena kumaan sheegin, laakiin waan daba galay. Xaqna wuu lahaayo dee public buu iisoo fadhiistay isagoo dumar wata. Almuhiim, cajiraduna waa soo qaban Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool si waafiyaan ugu jawaabi doonaayo, way ii diyaarsantay jawaabtiisi. Laakiin haddii Alla kuu ron yahay, arrintani waa mid guud mara oo dadka u kaga tusaaleynayo oo wax badan u kala iftiiminayo. Aad baan idin salaamayaa, waa inoo marar dambe iyo wixii nool. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.